Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse oo ku sugan waddanka Jarmalka ayaa maanta ka qayb galay xaflad aad u ballaaran oo lagu daahfurayay aqoonsi rasmi ah oo jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Bayern Munich ka heshay maxkamadda gobolka Bayern Munich.
Marka waxaan odhan lahaa kolley waa markii ugu horreysay ee wasiir inoogu yimaado, yani intaynu jaaliyadda reer Somaliland aasaasnay, aad iyo aadna.
Waxaan ku dadaalaynaa inaanu helno ama aanu samayno isku xidh dhammaystiran oo dhex mara dhammaan bulshada reer Somaliland ku nool gobolka Baaye, tuulo kasta iyo magaalo kasta.
Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirkeenna warfaafinta Cabdilaahi Daahir Cukuse oo caawa halkan inala jooga, oo socodkaa dheer ee intii ugu horreysayba ay sheegeen si uu ummadiisa u arko oo uu waayaha ay ku nool yihiin iyo uga war helo, isagoo weliba waqtigu ku yaryahay inoo soo maray, waqtigiisii bari inoo soo gooyey.
Somaliland iyo martida kale, dad kaleba waan arkayo jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda Jarmalka ee gobolada uu ka kooban yahay Jarmalku iyo Bayer bayda ka timina waan u mahad celinaya.
Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Bayern Munich oo u hambalyeynaya waxqabadka faraha badan leh iyo horumarka ay gaadhay iyo aqoonsigeeda waan ugu hambalyeynayaa.
Wasiirka oo khudbad aad u dheer ka soo jeediyey goobta ayaa waxa uu ku dheeraaday horumarka Somaliland.
Walaalayaal, waxaynu dhisaynaa dal. Waan ogahay oo Somaliland ma necbidin, waan ogahay oo Jamhuuriyadda Somaliland ma necbidin, waan ogahay oo waa laga yaabaa inuu qof iyo laba ama dowladda ka muuqda dookhidiin diido, laakiin dookhiinu yuu noqonin inuu qaran dhani naga dhaawaco. Dookhaagu ha kugu ekaado. Adigu dabaddaad joogtaa, adigu dabadda markaad joogto waxaanu kaaga baahannahay maxaad kaalmo aqooneed, maxaad kaalmo xoog, maxaad kaalmo talo, maxaad kaalmo dhaqaale dalkii kuu gaadhsiin kartaa, min qoys, min hooyada, walaalada iyo qoyskiina kaafido. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, qarankii wax weyn baa tartay. Haddaad waddada Ceergaabo wax ku dartana dheeraad baad keentay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddaad tadowga cad iyo Sallaxle iyo Tabaligubadle iyo taa Boorama wax ku dartana ka sii fiican. Annagu waxaanu u baahannahay inaad noqoto qof jira oo dalkiisii u maqan oo dadku la nooliye na noolaan kara oo wax qabsan kara oo aqoontan faraha badan ee caawa halkan aad joogtaan taallaa dalkiisii in yar oo ka mida uunu soo qaada, maba soo wada qaadi kartaan. Oo dabadeed waxaan idiin sheegayaa, madaxweyne kasta oo Somaliland soo maray iyo hoggaan kasta oo soo maray dalka waxbuu ku kordhinayay, waxbuu qabanayay, muu xumaynin. Wuxuu jeclaa inuu magac ka tago, intii awooddiisa ahaydna wuu sameeyey. Waxaase ugu mudan madaxweynaha dhammaantood la soo wada shaqeeyey, tanina ay gaar u tahay, waa Axmed Siilaanyo. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM, ninkii xilka ku wareejiyey. Wuxuu ahaa baarlamaankii markaa joogay raggii ugu waaweynaaye joogay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa ninkii wasiirkiisa maaliyadda ahaa ee rukumada u dhisay dhaqaalaha iyo nidaamka iminka dowladnimadeenna iyo wasaaradda maaliyaddu ay ku shaqaynayso. Ninka lagu yidhaahdo Daahir Riyaale Kaahin oo caan ku ahaa inuu dimuqraadiyadda bilaabay, doorashooyin inoo qabtay. Haddii aanu mucaaradkiisu Siilaanyo ahaan lahayn dalku muu badbaadeen, waayo nimaan Siilaanyo ahayn 80 kumuu tanaasuleen.
Cawo Cali Cawil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wararka Jarmalka.